Guddida qabanqaabada sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la xuso ee 18-ka Mey ayaa kulankoodana ay iskugu yimaadeen waxay kaga wada xaajoodeen hanaanka ugu habboon ee loogu diyaargaroobayo weyneynta iyo u dabaaldegidda maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii ee ku sidkanayd sanadkii 1991-kii bishii Mey 18-keedii, taas oo magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku dhawaaqay maalinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xusi doono maalinta qarannimada Somaliland sanad guuradeeda 27aad, maadaama bisha Rabadaan iyo xuska maalinta 18-ka Mey ay iskaleen, taana hore looga soo dhigay.
Sanad guuradeennii 27aad ee maalinta qarnimada Somaliland soo noqotay oo ku beegantay maalin Jimco ah oo Rabadaanna sida la qiyaasayo ay noqonayso maalintii labaad ama saddexaad ay noqonayso, innagoo dad islaama ah Rabadaankana aynu culayskiisa garanayno, cidda culayska u badan ama ashcaarta muujisa dareenka qarannimada Somaliland tahay ciidamada qaranka. Waxaa la isla gartay inay Rabadaan iyo maalin Jimca oo iyadna maalinta maalmaha barakaysan ee Ilaahay noo soo dejiyey ka mid ah inaan soo qadinno oo aan ka dhiganno 15-ka bishan shanaad maalinta aynu dabaaldegaynay aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo goonisutaaggeenna. Sidaa darteed waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan isla markaana xoojiyaan maanta dabaaldegyadooda meel ay joogaanba, iyadoo maanta taariikh weyn iyo maarata sumcaddeenna qaranka Somaliland meel dheer gaadhay, inaan aad u muujinno dareenkeenna. Waxaan leenahay wixii faraqa ama maarata aragtiyaan kala duwannahayna aan maanta halkaas ka dhigno oo aan ku midowno sidaan walba ugu soo midaysnayn dhismaha qarankeenna, qarannimada Somaliland sanad guurada 27aadna loo midoobo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa anoo shacabka waxa guul iyo gobonnimo rajaynaya iyo soon wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan oo ismaarta isgalay inay u diyaargaroobaan dhammaan shacabka gudaha jooga iyo ka dibadduba dabaaldegga 18-ka May sanad guurada 27aad.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa bayaamiyey halkudhiga lagu xusi doono sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda.
Sanadkan halkudhegga Somaliland waxa weeye isku tashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala. Waa inta ay Somaliland halkan ku soo gaadhay, waxaana aynu ognahay in sanadkan 18-kii Mey ay naga soo gelayso bishii barakaysnayd ee Rabadaan, iyada oo marka ugu horreysa aynu hambalyeynayno ciidamadeenna qaranka ee noocyada kala duwan ee qarannimadeenna iyo difaaceenna iyo ilaalinteennaba heeganka ugu jira. Maalinteenna qarannimadu waa 18-kii Mey, laakiin iyada oo la tixgelinayo barakada bisha Rabadaan iyo xanaanka ciidamada, ardada ilaa iyo jaamacadaha, shaqaalaha ururada bulshada ee ka qayb galaya dabaaldegga 18-ka Mey, innakoo xanaankooda tixgelinayna, maalinimadeennii qarannimadeennuna ay halkii inoogu eg tahay, ayaa waxa aynu maalinta dabaaldegga ciidamadu ay marayaan aynu ka soo horu marinaynaa maalinta bisha barakaysan ee Rabadaan, oo waxaynu dabaaldegeenna u soo raraynaa maalinta bisha Rabadaan ka horreysa. Taas waxa weeye dadweynuhu waa inay u fahmaan maalinteennii qarannimadu waa halkeedii, maalinteenniina kamaynaan sal guurin.